Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo kitaabkeeni Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan. Weli waxaan ku jirnaa qeybtii maradulqalbi iyo calaamaadka lagu garta ah. Waxaa la yidhaahdaa qalbigu qofku waxaa suuragala inuu jirrado oo weliba jirradiisu ay adkaato oo qofka ee jirrana uusan ogeyn. Inaadan ogeyn waa arrin cajab badan baa la yidhaahdaa. Maxaa jira? Waa liinshigaali, qofkii mashquul wuxuu ku yahay umuur kale, uma sii jeedo qalbigiisa jiran, ma arka jiradiisa iyo asbaabtu ku jiradeeda ma u jeedo. Waxaa suuragala qad yamuutu, inuu dhintaaba suuragala qalbigii, wa saaxibuhu laa yashcur bimowti. Waxaana suuragala qalbigaagii dhintay inaadan ka warqabin ayaa suuragala. Waxaa la yidhahdaa calaamada lagu garto inuu qalbigaagii dhintay adna aadan ka warqabin waxaa ka mid ah laa tulimuhu jaraaxatu lqabaa'ix, waxyaabaha xunxun inayna ku dhibaynin markaad aragto. Mathalan dembi baad gelaysaa, dembigaas maba ku dhibaya, waa iska qoslaysaa, waad ku faraxsan tahay inaad xitaa dembigii jaanis u heshay buu qofku yuu ku farxayaa, marka inaad sidii guulaysatay oo kale. Marka taasoo kale waxaa leeyahay qofku markuu arko jahliga iyo xaqa uu jaahilka ka yahay inuusan xanuujinaynin, caqaa'id iyo waxyaaba baatilan uu aaminsan yahay, waa qalbigiisii baa jiran qofka isaga. Qalbiga waxaa la yidhaahdaa markuu marad yahay uu jiran yahay waxaa dhibaya adnaa shay oo min ashubhati washahwa, waxyaabaha yaryar oo kusoo gaara qalbigaagii markuu jirado waxaa ku dhibi wax yar oo shuhubi iyo shaki hadduu soo galo wuu ku dhibayaa. Waxaa suuragala la yidhahda qofka qalbigiisu saxiixa yahay intii wax weyn oo dhibaato ay la soo daristo ayaana dhibaatada weynna wuu iska celinayaa. Maxaa jira? Qalbigiisa nool biquwatihi wa saxatihi, wuu caafimaad qabaa. Marka arrimaha waaweyn, tusaale haddii aan soo qaadno ambiyada Ilaahay, waxaa la yidhaha dadka ugu imtixaan badan oo dhibaatada ugu weyn adduunka la mariyo waa dadka ambiyada Ilaahay iyo rususha. Thuma alamthalu falamthal, waa kii xadiidkii ahaa, qofba qofkuu ka fiican yahay buu kasii dhibaatada soo maray adduunka ka badan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye qofkaasi oo waa u gegsanayaa, wuu iska celinayaa arrintaa, waa diintiisa ka cilmiya. Walidaalika rasuulku markuu inoo tilmaamayey ummadihii hore waxaa kamid ahaa buuri dad intii minshaar lasoo qaaday iyo seef oo halka madaxiisa lagu kala dhambalo oo timaha iyo maqaarka inta udhaxaysa lagu kala gooyo, laa yaruduhu dalika can diini, arrinkaasi diintiisina inay ka celinayn. Meesha maanta laga yaabo annaga haddii wax yar laynagu sameeyo ama dhibaato yar kusoo gaadhay, aad aragta qaar badanoo intay noloshii ku yara adkaatay islaamkii ka baxaya ama ka tegaya aad aragtay. Marka maradul qalbi waa nooc baa la yidhaahdaa oo qofku uusan xanuunsan, laa yata'alamu bihi saaxibuhu fi lxaal. Ruux markuu qalbiga ka jirado xanuun ma dareemaysid. Maxaa jira? Haddii aad xanuun dareemi lahayd, waxaa la yidhi qofku waa dee dadaali lahaa oo dhakhtaru cararo inta sameeyo. Waad aragtay ruuxu markuu xanuunsan waxbuu sameeyaa, laakiin ba haddaadan xanuunba dareemaynin, haddee maba dareemaysidba waxa ku hayana ma ogey. Walidaalika ayaa nooca ugu adag oo ugu dhibaato badani waxaa la yidhi waa shay ku hayo oodan adiguna dareemaynin. Marka kaasaana qofkii isaga ah waa akhtar, waxyaabaha ugu khatar badan weeyaan. Cilaajka iyo dawadana hadda waxa ugu fiican waxaa la yidhahdaa waa rususha Ilaahay iyo culimada iyo khayrka iyo diinta oo la raaco. Taasaa dabiib u ah qalbiga isagaa caafimaad u noqonaya. Qalbigu qad yata'alam bima yata'alamu bihi albadan. Waxaa suuragala baa la yidhi waxa uu qofku ku xanuunsada maqaarkiisa iyo jirkaagani waxa uu dhibaya isagana way dhibayaan. Waxaa caafimaad noqonaya wixii badanka caafiyaba isagana oo jirkaaga caafimaad noqda isagana caafinaya. Marka waxaa suuragala sida jirku u xanuunsada buu qalbiguna u xanuunsanaya. Walidaalika ayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam maruu aqrinaya kala wuxuu ka warramay qofka dembiga badan. Wuxuu yihi qofka nugta, yacni wax yaroo dhibic ah.
Ayaa dembi markuu sameeyo qalbigiisa ku dhacaya, markaasuu haddana dhibic kale buu dembiga labaadna ku noqon, kan saddexaadna dhibic kale buu ku noqon. Waa xadiis saxiixa. Marka dambe siduu usii socdo oo dembigu u socdo, u socdo, u socdo, buu qalbigii oo dhan madoobaanayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyey sala Allahu calayh waaalih wasalam: "Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Dadka iyaga ah waxaa raanka waxaa la yidhahdaa daamurka iyo laamidan waxa la mariye ee madow waad aragtay. Marka kaas oo kalebaa raanka la yidhahdaayo, qalbigoodii waa ku dhashay. Waxa sababta ugu dhashayna waa waxay kasbadeen, waa dembiga ay sameeyeen. Marka qofku markuu dembigiisa u bato, qalbigiisiibaa madoobaanaya. Wamaa lijurxin bimayitin iilaamu. Xubin xanuun, xubinka haddii hadda lagaa jaro oo banaanka uu yaalo, haddii banaanka xubinka wax lagu samayn, miyuu xanuunsanayaa? Sidaasoo kale uu qofkiina noqonayaa, jaraaxaadka iyo dhibaataduna waxba kama dareemayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeenna hainoo hagaajiyo, xumaanta, shakiga iyo shukuugta iyo xumaanta iyo amraad alquluub oo dhanna Allah inooga ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.